Guddida abaaraha ee Somaliland ayaa gurmad biyo ah la soo gaadhay dadka abaaruhu xoolihii ka halakeeyeen ee ka soo hayaamay gobollada galbeedka Somaliland, kuwaasoo haatan soo degay deegaanka Banka ee duleedka degmada Balligubadle, oo xaaladaha ugu adag ay dareemaana tahay biyaha iyo raashinka. Haddaba madashii lagu qaybinayay biyahaasi oo loo kala dirayay meelaha ugu daran ayaa waxaa hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan degmooyinka iyo guddida abaaraha ee gobolka Hawd.
Dhammaan ganacsatada u dhalatay gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle ama degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd, dadku maanta halkay marayaan waa meel xun bay marayaan, xaalad aad u adagna waa lagu jiraa. Waxaan aad uga codsan lahaa ganacsatada u dhalatay inay halkii marka horeba ay ka wadeen ay ka sii kordhiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba barsaabka gobolka Hawd, annagoo kala wareegnay, gaar ahaan maamulkii degmada ah oo kala wareegnay booyadaha 14-ka booyadooda.
Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin dhinacii cuntada. Waa dad dee soo guuray, qofku markuu guurana kole dhibteeduu leeyahay, dhinacii cuntada waa u cadilan yihiin. Iminkase waxa ugu sii daran biyihii, oo iyaga iyo jambaqay wataan midna ma gaadhayo meel, gaadiidna ma haystaan. Xataa hadday Balligubadle ama Gumbraa u dhaansan lahaayeen ama ay wax kasoo biyo ka heli lahaayeen, midnaba ma gaadhayaan.
Waxayana ka mahad celiyey maatidii loo geeyey biyahaasi.
Gurmad xoog leh inkastoo dowladda iyo raggan loo soo gurmaday ay dhigaan, haddana ka wax gaadhsiiyaa waa Ilaahay. Waa mahadsantihiin. Xoolaha aroori kari waaye ee bacadka banki ku qabsaday, haddaa biyo deg dega noo keentan waannu idiin mahadnaqaynaa.
Caawimadaa uuna soo gaadhsiiye annagoo ban meeshana ku haraadna, Ilaahay iyo iyagaanu ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo Ilaahay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan, kana warbixiyey baahiyaha ugu adag ee haatan yaalla deegaanka.
In biyo ah oo ay guddida abaaraha naga soo gaadhay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, weliba Sheekh Cabdiraxmaan. Arrinkan wuxuu ka dambeeyay baaq la diray oo maayarka Balligubadle iyo madax kale oo heer degmo iyo heer gobolba ay halkan ka direen banka dadkan deegaanada kale ah ee markii roobka yara helay kusoo runtii hayaamay ee soo degay. Marka runtii jawaabtii u horreysay waxaanu ka helnay guddida abaaraha oo dhowr iyo toban booyadooda biyaanu ka helnay. Insha Allah kian hawshii ku jiro hadda qaybinayno, gaadhsiinayno. Waxaa kaloo noo timi hay'ad Sauda Foundation la yidhaaho oo hay'ad maxalli ah. Qolada hay'adahana waxaan ka codsanaynaa runtii in iyaguna ay si degdega wax u soo gaadhsiiyaan. Waa dadaan degaankii ahayn oo meeshii la qabsan oo awood aan ahayn oo xoolo laga iibsanayn oo biyo ahayn. Ayaa wariyayaasha gobolka jooga, khaasatan wariye Cabdi Samriye oo intaa runtii abaabulka qayb ka ahaa oo kaga jiray ilaa haddana ku jira shaqeynaya, aad baan ugu mahad celin.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balli.